أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah, salaanta islaamka xaqa ah kadib, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Walaalayaal, Allahan weyne subxaana wa tacaala waxaanu nooga baryahayaa inuu xaqa ina waafajiyo, inuu inaga aqbalo cibaadada bisha Ramadaan aan cibaadaysanayno. Aamiin. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa muhiima inaynu waxyaabo fara badan xogogaalka noqono. Qofku waxa uu og yahay ee muhiim ummadda u ah ama uu cilmiga uu leeyahay ee uu dadka u gudbinahayo, sadaqaday ka mid noqonaysa. Marka waxaa lagama maarmaana marka inaan xogo fara badan oo xidhiidh la leh ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, inaynu soo gudbinno maanta meesha ay marayso iyo waxa taagan iyo inaynu xog ka siino. Walaalayaal, shalay fariin aan soo gudbinnay way ku mahadsan yihiin sida ka duwaneede ma loo danaynahayay meesha ayadaa. Waxaan u soo jeedinayaa mahadcelin dadkii arrinta noocaasa dhegaystay, dareenkooda view fara badan oo arrimaha danaynayo ka duwaneed codadka horeynu soo gudbinayna. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka ummaddaydii waxaad mooddaa inay maanta soo bislaanayso, dareenkooduna sidii hore uu ka duwan yahay. Waxaan saa u leeyahay, laga soo bilaabo sannaddii 2018 iyo waxaynu isku wadnay baraarujin, inkastoo sidii la rabay aysan u qaadanaynin, haddana maanta codkii aan shalay gudbiyey wuu ka duwanaa. Sidaa awgeed waxaan usoo gudbinayaa mahad celin. Intaa kadib, walaalayaal, gumaystaha madooba Etoobiya laba mabda, laba arrimood buu leeyahay. Mid waaba horta ujeeddada wuxuu uu ku gumaysanayo waa inuu isagu dadkiisa, shacabkiisa, ummaddiisa isagu inuu ka noolaado. Ta labaadna waa arrimo diimeed weeye. Sida awgeed hadda ajandayaasha afar saddexda ah ee gareedka ah adduunyada hadda rafaadinahaya waa mid ka mid ah gumaysiga madooba Etoobiya. Waxaan rabaa marka inaan in yar isku ifinno. Waxaa jira waxa la yidhaahdo, haddaan dib ugu noqonno habka gumaysiga madooba Etoobiya uu isku ballaadhinahayo, ayaa waxaan tusaale usoo qaadanaynaa waxaa culays ku hayay gobonimo doonkii xaq ahaa ee magacyaha fara badan lahaa ee qor isu dhiibka loo bixiyey ayaa culays ku hayay. Laakiin markii dhaqdhaqaaqaas gobonimo doonka uu hoos u dhacaba, isfidintiisii iyo istaraatiijiyadiisii baa yaa sii soconaysa. Waxaan saa u leeyahay, tusaale ahaan, waxaa jira xubno sanadii 2018 khasaarihii ku dhacay halgankaas ee uu hoos u dhacay wuxuu sababay in gumaysi madooba Etoobiya oo maanta ku naaloodo in magaalada Jigjiga la yidhaahdo waxaa tartan oo musharaxiin ah, xubno Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa iyo xubno iyakuna ahaan jiray, maxaa la yidhaahdaa, ururadii kale ee iyakuna soo halgamaya, sida hadda kaba soo qaad UWSLF oo Al-Itixaad la dhihi jiray, qaybo ka mid ahaa yaa u tartamahaya doorashooyinka Etoobiya iyagoo ah xisbiyo Etoobiyaan. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, tusaale ahaan waxaa la rabaa inaynu isqabadsiino maxay u taagan tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, maxay tahay himilada fog ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Haddaan soo qaadanno JWXO, waa JWXO, waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya.
Ama luuqadda kale maxaa lagu yidhahdaa? ONLF. ONLF waa Ogaadeen National Liberation Front, waa jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya ee u dhaqdhaqaaqaysa in ummadda xornimo gaadhsiiso. Markaa bal isqabadsiiya inay Etoobiya ka mid noqoto oo ay sidaas iyadoo xisbi Etoobiyaan ka mid ah ay xorriyadda u raadinaysa. Meesha horta har su'aal baa imanaysa marka. Halka haddaan ku hakanno Etoobiya, kuwa leh xubno jabhadeed baan nahay oo doorashada Etoobiyaan ka qayb galaynaa. Etoobiya haddaan tusaale ah soo qaadanno, kal hore markii nidaamkii la samaynahayey, aas-aaskii hore ee xilligii Zenawi, sagaashameeyadii dowladda la dhisahayay, baarlamaankii u horreeyey wuxuu damcay caasimadda inuu Dir Dhaba ka dhigto. Waad ogeedeen, Dir Dhabo waxaa la yidhi marka ma noqonayso, sidaas waxay ku noqotay magaalo madaxdii Goday. Halkaa waad iga haysaan baan u malaynaya. Waayahay, Dir Dhaba maxay ku dambaysay? Dir Dhaba in la yidhaahdo waa magaalo Etoobiya dhan wada leedahay, qoomiyadaha dhan leeyihiin. Haddana Harar waxaa la yidhaha qoomiyada Harariyiin la yidhaahda ayaa loo aqoonsaday, oo iyadu waaba arrin ka duwan, saasaa iyadana Harar loo qabsaday. Maxaa ku xigta? Waad ogeydeen nidaamka BB xilli intuu yimid wixii ka dambeysay, waxaa ka socda magaalada Jigjiga dhismayaal, wadooyin, daamam, meelo dalxiisayaala. Waxaasoo dhan aad arkaysaan inta badan waa deeqaha deymaha ay dowladdan Etoobiya BB ay ka soo qaadatay Shiinaha ee ah khayraadka iyo shidaalka Ogaadeenyaad Shiinow noo qodaysaa. Kadibna dhaqaalahaas deynta ah uu soo qaatay ayaa inta badan lagu dhishayaa magaalada. Meesha ayadaa maxaa soo jiidanayaa marka inay ummaddii Soomaaliyeed ay magaalo yeelatay oo kor u socoto. Waxaa magaalooyinka bartankeeda laga samaynhayaa laamiyo 3 kilomitira. Marka maxaa laisku soo beegay? Marka deeqdii deyntii waddanka Shiinaha laga soo qaatay ayaa lagu dhisahayaa. Waxaan soo leenahay marka Etoobiya sideedaba arrimaha labada ajende ay leedahay ee tan dhaqaalaha mooye, ta arrimaha diinta, waxaa jira wax la yidhaahdo, kaba soo qaad, waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo Kiristiyaanka, mabaadi'da noocaasa inay fido. Etoobiya waa ummadda adduun weynaha meesha ah asalku uu ka yimaado. Waxaa yimid marka nidaamkan hadda BB ee aad maqlaysaan, BB Medemer, waa barwaaqaynta inay si buuxda Soomaali weyn la iskugu fidiyo oo loo qabsado. Oo hadda waxaan ka soo qaadaynaa Dirdhabaa la soo qabsaday, Harar baa la yimid, Jigjigaa hadda ay ku bannaan baxaan oo ay intay dharkooda xidhaan, dharkii cadcaddaa ay caanka ku ahaayeen bay Etoobiya iyo Jigjiga saa ku qabsadeen. Kabacdina waxaa ku xigta Beledweyne, waxaa ku xiga Baydhabo, waxaa ku xigta Boosaaso, waxaa ku xiga Garowe, waxaa ku xiga meeshaasna. Waxaan u soo qaatay magaalooyinkaa Soomaalida, waxaan u soo qaatay dhammaan meel kaste oo ismaamul goboleedyo ka jiraan. Etoobiya waxay ku leedahay qusuliyad bay ku leedahay. Sanad walbaba sanad guuradeeda way bannaan baxaan. Munaasabadaha Etoobiya waa laga bannaan baxaa. Arrinta noocaasa marka ayaa waxaan isweydiinaynaa qolyahan baarlamaanka Etoobiyaan ka mid noqonaynaa leh, ee senatare iyo xildhibaanaan u sharaxan leh, ee xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya leh, waxaa yaabaa inaga qarsoon. Waxaan soo qaadanaynaa xubno Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo labayntii jabhadda halganka ahaa oo intooda badan xabsi soo maray. Su-aasha la yidhahdo xabsiga, waxaa jira wax la yidhaahdo qooley qoorqabad biyo kuma cabsadi ayaa wuxuu ku khasban yahay markii sir lagaa hayo, waxyaabo badan oo inaan ogeyn ayaa jira. Markii uu u cararo qofkii inuu la ogaado dhaliishiisa, Inuu hoggaan iyo kursi inuu helo markii la ogaado, gumaystayaasha iyo gaaladu waxay la gelayaan heshiis ama waxay samaynayaan cadaadis bay samaynayaan. Sababtaasaa u leeyahay waxay tahay xilligii TPLF EPRDF ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ku guulaysatay, markay nidaamkii dhisatay, waynu arkaynay hadh cad intii bastoolada lasoo qaatay inay mas-uuliyiintii ummadda madaxa laga tooganayo. Markii madaxa laga toogtay, intii soo hadhay waxay noqonayaan inay cabsadaan oo siyaasadda gaalada ama gumaysiga ayaa waxay tahay in marka u horeysa qofku ay la doodaan, ay iska dhigaan wax maaragtay dooday usoo gudbinayaan, guddiyay samaynayaan, wadahadal baa jira ayaa la leeyahay. Laakiin aakhirka markii la ogaado qof kasta oo halbowle ah oo mabaadi'diisa iyo himiladiisa ka dhammaynaya, dhabarkaa laga tooganaya. Waxaa jira wax la yidhahdo xog aynaan inaka ogeyn baa jira oo inaga qarsoon. Maxay tahay xogta inaga qarsoon? Xogta inaga qarsoon baa waxay tahay nin la xidhay. Markii la xidho wuxuu isweydiinayaa, kaba soo qaad gumanimo doon buu ahaa, wuxuu xogaal ka ahaa barnaamijkiisii ciidan, wuxuu ka baxay gudihii Ogaadeen iyo ciidankii dhaqdhaqaaqi. Wuxuu yidhi waxaan raadinayaa maaragtay adeeg iyo farsamo. Markuu ogaaday inay halgankii sii daciifayo, culays la saaray, markuu shakhsigaasi xogogaalnimadaasi waxay u keenaysaa inuu kugula doodo mar walbaba. Xilligan xaadirka ah waxaan ogaaday inuun halgan hubaysan oo sii soconahaya jirin. Xogaalnimadaas waxay keentay isaga waxaa ka qarsoon marka in halganku socdo, in ay jiraan kuwo aragti dheer leh oo aragti dheer leh oo isaga xogaha ka dhiman, isaga way ka soo abxidhanto wixii intii muuqday ayuu yaqaanay. Marka kaas marka aakhirkii wuxuu gaadhay nidaam ah inuu awal horena haystay taageera labeentii ahaa la taageersanaa, isaga oo ka faa'iidaysanaya fursadda noocaasa maanta inuu dhaho waxaan ahay xisbi Etoobiyaan ah oo doorashada u taagan meesha ayada. Marka isagoon meel la gaadhinba oo uu xaqiiqda uu kalaba u arki doono durba nidaamka hadda socda ee doorashooyinka ayaa darbiyadii magaalada hadda Jigjiga waxaa lagu soo dhejinayaa saddex xubnood oo mid asalkiisu yahay Etoobiyaan Axmaar yahay oo huwan khamiiskii ay caanka ku ahaayeen Itoobiyadu. Ma ogtahay, waa intaasoo milyan baa la yidhaahdaa. Asal ahaan markii labada dhaqan ee dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Itoobiyaanka la barbar dhigo, anu aan dhaqanka ummadda meelnana kaga dhacayn, waa dad intooda badan si suququra u nool. Oo waxaad ku garanaysaa hadda Itoobiyaanka mahmaahahooda waxaa ka mid ah inta badan marya ma aragtay karkaran oo waxay dhahaan mahmaah bayba leeyihiin, qadhaadhaa badhaadhaa iyo shaalan. Waxay ka wadaa qadhaadhaa badhaadhaa iyo shaalan, waxay ka wadaan markii si loo eego mahmaahdu waa mahmaah murti ahoo qiimo leh bay noqon kartaa dhinac markii la eego, laakiin isticmaalka ay isticmaalahayaan waa nooca noloshooda ay suququr yihiinoo haddii wax kasta ay helaan way ka gaajaysan yihiin, uma quudhaan naftooda wax sharaf leh oo qiimo leh weeyaan. Kuwii noocaas ahaa marka waxay ku bannaan baxaan sanadkiiba hal mar bay kiniisadahooda iyo intay maryo cadcad soo xidhaan oo ilaa iyo Arbaaminj iyo Kafa iyo Jimma laga soo daadego ayaa dir Jigjiga intii laiskugu yimaado ayaa dhoolatus lagu samaynaya meesha ayada. Waxaad moodaa marka inay Jigjiga noqonayso meel la wada leeyahay. Marka waxaa yaab leh marka xuman Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oo gobonnimo doon ahaa oo mabaadi'da iyo himiladiisii uu ahaa wuxuu u taagnaa ahayd inuu ummaddaa xoreeyo, maanta inuu ka mid noqdo oo si toosa loo tuso inay Jigjiga maanta Axmaar uu ku tartamahayo oo meesha aynu aragno. Su-aasha labaad ee laisweydiinaya waxay tahay, kuwan luuqadda Etoobiya lagaga hadlo baarlamaankeeda waa Axmaari.
Waayahay, kuwan u tartamahaya luuqaddii ma yaqaanaan weeyaan? Waa maya. Haddaan tusaale soo qaadanno, waan hubaa inuu wakiilka gumaysigu isagu luuqadda yaqaano. Waayahay, kuwan la leeyahay marka doorashaad gelaysaan, waxaad noqonaysaan xisbi Etoobiyaana oo magaca ONLF wata, oo haddii la isqabadsiiyo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo Etoobiya xisbi ah ka mid a, oo meesha ayadaa su-aasha maanta taalla in la isqabadsiiyo la rabo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan soo gudbinno marka waxbaa la garanayaa kuwa sidan yeelahaya waxaa u dhaami lahayd waxa ku soo socdaba ayaan rabnaa inaynu marka isku soo gudbinno. Muxuu yahay waxa ku soo socda? Waxa ku soo socdaa wuxuu yahay, kow, indhahoodoo shana in la yidhaha quraanshay ku quuso oo uu ka soo bixi doono magaalada Jigjiga Axmaar, inay qaadan doonaan awaamiirta, in iyagoon luuqad aqoonin baarlamaanka Itoobiyaanka ama wakiilada gumaysiga loo sameeyey iyagoon luuqaddii afxabashiga aqoonin inay dhex fadhiistaan meesha ayada. Waxay tahay marka way iska caddahay inay mushaar u carareen. Marka saa waxaa dhaami lahayd marka inaan ummadda la hoolaaline in dib loo soo jeesto himilada fog ee gumaysiga Etoobiya, oo ah inuu sidii Dir Dhabanti laga soo bilaabay la raba in si dadban loo qabsado Soomaali weyn oo dhan, ayay Jigjigana ay tusaale u tahay. Marka ha ka qayb qaadanina idinku taariikhda fog ee magaxxumada ah ee ummadda Soomaaliyeed ku soo socota. Insha Allahu taana waxaa lagaga gudbi doonaa haddii halgankeedii xaqa ahaa ay tubta saxdaa ku soo celiso. Walaalayaal, taxanaha la socda, codkii waan dheereeyey. Ramadaan kariim. La socda taxanaha sida aad awal hore oo la socoteen, kana soo falceliya, lana socda xog muhiima. Marka sida awgeed, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ma aha xisbi siyaasi ah oo ka mid a Etoobiya, ee waa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Insha Allahna halgankii tubtiisa saxdaa waa lagu soo celinaya. Waanu Dhagax Madoobaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.